Waddanka meeshii loo jihayn lahaa iyo sida cadowga loogu jawaabi lahaa. Somaliland waa isqarxisay oo dowladdu xataa markii hore xoogaa waxaa laga yaabaa inay ahayd war wada hadla oo isdejiya inay ahayd. Hadda waxaad moodaa in dowladda federaalku ay seefta galka kala baxday, languagekii waa adkaaday. Marka waxaan rajaynayaa in annagana markaas aanu far soo taagan noqone, dadkeena dhinac ka raacno, Soomaalinimada kor u qaadno. Denin hadda 2026ka hadday imaanaysaa electionkii, qeyb weyn buu ka qaadan doonaa change inuu ka sameeyo xagga electionka. NCC dii wuu ka maqnaa. Waxaan rajeynaya, I mean, this is my prediction, the first NCC meeting ka dhici doono inuu Deni kasoo qayb geli doono isagoo mandate wata tookadan. Marka it's a good day to be Puntlander, to be Somali, to be proud, and everything is behind us. January 8 way dhacday, electionkii sidii la yaqaanay u dhacday, washamsi bay ahayd. Marka wax ka dambeeya hadda ma jira. Marka bal aan iskaashano. Geljire, hawl fiican baad qabatay. Waxaad ahayd qof waxaa ahayd
Washamsiga dhinac kale u dhacay Samawado.
Ha, dhan kale u Dhan kale u dhacay, waa reverse. Ninkii yiri ya qofkii yiri waa right back at you weeyaan mogta. Marka
Sacdiye xitaa way soo qortay.
Ha, may Geljiraan waxaan siinayaa creditkiisaan siinaya.
Shamsigan sugayaa cabsi cabsi bay soo qortay Sacdiye Mo.
Ukaadi leyl, adiga ha soo maqiiqin balinka wiilkan kolle jancy. Marka Geljiro niyo waa mahadsan tahay. Hawl fiican oo day and night usoo jeeday baad waday, wacyigelin badan baad samaysay, confident baad ahayd. Geesaha lagaa maray, waa lagu weeraray, meelo badan baa lagaa karbaashay. Xataa waa macnaha waa xuuxisay dadka oo
Samafale, adiga cafis inaa weydiisatay soo maa?
Sooyada walaal.
Sana aa propaganda ku wada Soo inaa cafis weydiisatay maa?
Ma walaal. Maya, anaga joogta culus ee noo kaadi, Puntlanderka hadda wada hadlay, bal anaga horta teenaan dhamaysana noo kaadi. Marka waxaan leeyahay marka Goljirow
Jugta culus waa edab darantaa saqajaanyo.
Ha, Waa kaasa.
Saqajaanka.
Walaada Cabdiraxmaan, waa ku khaldantay, ayaduna waa Puntlander, saaxa ka soo gashaa walaal gacaliyo, marka hadalka ka laabo.
Ukaad waa Xaal baan ka bixinaya waaye.
Hadalka ka laabo.
Sacuudi waa Puntlander, haye. Sacuudi Puntland baan ka hadlaynaa, ukaada bay. Marka haddaad reerka tahay dee marka
Degmada ugu weyn bay kasoo jeedaa saaxa la dhaho, mar haddii aadan garanayn waxa weeye haddana ama garanaysaa ilaa.
Kusii Puntland kama soo jeedide, spacekana waa kaa hoosaaye.
Waa Dagaalku meeshaas ani adu meeshaas waxa waaye Waxay hore igu tirin baan ku
Yaa ku siiya Yaa ku siiya adiga inaad ka hadasho Puntland? Anaaba barkayga yahay, adiga maxaa tahay?
Uka
War Haa, war niyow.
Maya. Waa inuu
Maya, waa taas hadalka taa hadalka ma taagnaa.
2 sano Propaganda idinku wada iga raalli noqda ma dhihin. Waa idiin
Mar horta Geljira
Maya, aniga
maqiiqin abay, Geljira aan
Ha, maya. Aniga waxa igu kalifay horta taas aan kaaga jawaabo, haddaan kaaga jawaabi karo, waxa igu kalifay ma ahan maalmihii dhagaxtuurka Laascaanood ku bilowday baan waxaan arkay baan space baan iska soo furtay, Laascaanood update, dadkii oo dhan baa ila dagaalamay. Nin baa helay meel aan kitaabka akhrisan jirnay, waa different platform noogu celin jiray, ilaa ninka Laascaanood buuba joogaa, waa maalmihii korsida ay ka googoynay. Marka waxaan ogaaday dadkan in looga dhigay in ay ka hadlaan wax si taboo oo kalaa. Anoo TSC la yaaban baan Cabdi H baan u imid, waxaan ku yiri niyahow, anigii baa kamid ah mogta, waxaan ku yiri niyahow naga daa, waana ceebeynaysaa. Hal mar intaan imid ama Twitter Soomaali ma soo dhex geli jirin. Marka waxaa laga dhigay, anigaa kamid ah hataa, waxaa laga dhigay wax ceeb ah in qofku yidhaahdo, taboo baa laga dhigay, shameful qofku inuu yidhaahdo "I'm from Puntland". Oo yani maalintaa dad 10 qof i weydiisa waxay yidhahdeen, "Maxaa usoo furtaa qol Puntland ku qoran tahay?" Marka anigu waxaan islahaa runtii, waxaan u kala jeclayn Samoodow, waxaan islahaa at least try to normalize it, oo dadku yacni qofku yuusan ka shameful uusan noqon inuu Puntland ka yimid oo uu ka cararo. Hadda hadallada waa aragtay in markaas dhegeystay, maalin kasta space baa qabataa. Anigu waxaa lagu bilaabayaa anigu Deni ma taageersani. Okay, waa intaas horta la yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Waxaa laga dhigay shaydaan, asagana maahana, waxa loo socdaa waa Puntland, waa ognahay moogta. Marka sheekada waxaan soo xasuustay waa horan waxaan dhihi jiray qolyaha reer.
Haddaan is aragno, nin wixii Maxamed Siyaad Barre idinku sameeyey, dib markaa u fakaray, waa ka xumahay, yani ma taqaannaa apology oo ma taqaannaa wax macnaa shaqo kula cid baan u geystay. Marka hadda at least qofku kama baqayo hadda in uu yidhaahdo Puntland baan ka imid. Marka aniga waxaan malaynayaa that I did for everybody, I did for you, and you don't have to inaad tirahdid waa oran kartaa "I'm proud to be from Puntland." Caadiyan waxa weeye intii meelaha la tago in dadku ay caayaan meesha ka yimaadeen iyo dadkoodii iyo dhaqan bay iska noqotay. Marka taas baan islahaa bal xoogaa ka bedel. Anigu u malaynaya weli inaan wax badan ka bedelay, laakiin waa I'll keep pushing, mogtahay. Waa Denina aniga lacag ma siiya, mana aqaan, waxna iskuma nihin, siyaasaddiisana ma aqaan. Siyaasadda markaa December maalmihii ugu dambeeyay baaba meel siyaasad looga hadlayba iigu horreysay ba aniga. Marka laakiin way soconaysaa. Xamar Deni waxaan u malaynayaa waa
Geeljirow, dad badan oo 20 sano maxaa la meeshaaneeto spaceyada intaasoo sano ku jira siyaasadda a prediction ka fiicneed. Let me tell you, dadkaaneeta arkaysid oo meesha ordaayo iyo dadka mutacalimiinta isku sheegayo, academic isku sheegayo, wax ay dadka kala dhaamaan ma jirto. Waa a way oo qofka hoos loogu dhigayo. Laakiin qofka caqliga leh hadduu yiraahdo qofka 9 bilood uu ku dhashay, anigana xog waa raadin karaa, two plus maxaa la dhahaa plus two is four. Haddaad dadka inta ag fadhiisatid aad dhegaysatid, waxyaalo badanaa kuu baxaayo, kuu iftiimayo. Dad qaarna dee that's their work, their line of work, that's how they make living, that's how they get themselves up to the society, whatever they're heading, jidkay qaataan waaye. Laakiin that wax xun ma aha. Laakiin waxaa wax xun ah in dadka lagu dhaho kaalay maskaxdaada kala furaan ku kaatshee waxaan ku yeeriyana qaado. Taas baa xun. Taasna qofka waxaa la rabaa asaga inuu caqligiisa isticmaalo, uu indhihiisa kala furo, uu wax kala shaandheeyo, uu waxa maxaa la experiencekiisa, skillkiisa iyo knowledgekiisa intuu kaabsado wuxuu raba asaga meesha kala soo dhex baxo. Intaas waaye. So you've done a great job. Dadkan waxba kuma dheero, ku socon ku leeyahay.
Dad kaloo badan waa la joogaan, waqtiguna waa waqti dambe. Marka aniga markaan tii horaan khibrad ka qaatay moogta, anu cidna ma caayin. Ninkaas baa ii imaan jireen marmarna teleefanadana way goyn jireen maalmihii hore. Marka dad baa ku imaanaya, waxay leeyihiin "Naga daa, maxaa uga hadlaysaa, maxaa jira, maya ma fiicna," waxba kuma sheegi karaan moogta. Laakiin way isku kalsoonidaa ka maqan. Marka wallaahi dad kale aga celin jiray oo reer Galmudug iyo oo dhalinyaro aan adigu isnaqaanay oo dad wanaagsana, iyo nin hadda halkan Caladiin la yidhaahdo oo Garxajis iyo baa ayaga xitaa iga celin jiray, iyo nin kale oo aad isugu dhowyin Muuse Bixi laftigiisa. Maxaa dhacay? Anigu siyaasad dadkaan iska wareysan jiray, siyaasadda wax badan kama aqoon, iyo wixii meesha aan ka maqlo inaan dadka la sheergareeyo xaaladdu siday tahay. Marka Puntland iska daaba, Puntland waxa weeye yacni qof baa dadkan waa xanaaqayaan hadduu qof maxaa uga hadlaysaa ba kuleeyihiin. Ha waaba xanaaqayaanba. Maxaa dhacay? Waxay u barteen sida caadiga ah, qof hadduu dad shameful dareemaya inay Puntland ka yimaadeen oo aan ku yani waxaan la yaabay weeye. Anigu psychologist maaha, laakiin somebody needs to do some research. And Alxaaji, raalli ahow, waa kugu dheeranay, dhowr jeerna waa ka dhacday, soo dhawow.
Geel jira, geel jira, annagu dad pride aan nahay, dad isku kalsoon baan nahay. Hana dhihin dee.
Ma Isku ma waa aqaanaa anigu, wax ma akhriyaa, ma ahan, maya.
Annaga ma Ma dareemayno.
Ma ahan anigu dadka anigu observationka ku fiicana anigu.
Waaya hal Waaya hal daqiiqa
Maya, Alxaaji baan siiyey oo caawa dhan sugaya hadda moogta.
Haddii u kaada hal daqiiqa isiiya Alxaaji, waxaa weeye waa la siinayaa bifadlag, waa isagaan ka baryayaa.
Ma
Warniyaho, annaga waa aragnay barbagaando badanaa furnay oo dadkan dowladda taageera, haa, dadka Puntland ka imaaday waa dad xun, waa dad kan ah.
Yacni waxaa naloo isticmaalaya propaganda xoog badan. Waa ku mahadsan tahay. Marka anaga qolkan aan, ma aragtay, aan ka mid noqonay, dee anaga kol awalba kalsooni waa isku qabnay. Soomaaliyana dee hadday noqoto 60kii iyo, ma aragtay, dadkii aas aasay, anagu dadkii ugu horreeya oo ka ahaa baan ahayn, asxaabadii leegaan ahayn, ma fahantay? Soomaaliya dadku isma yaqaanaan, meelaa laiskugu yimid, dadku isma yaqaanaan. Laakiin Tikursiyaana Lego aniga familkayga, dadkii maaragtay Soomaaliya ha noolaato, guriga awoogay guriga ku dhegan wuxuu ku bixiyey free ku bixiyey Tikursiyaana Lego, oo wuxuu yidhi dhalinyarada SYS ha ku shidho. Dadka isma yaqaanaan. Waxa weeye naf iyo maal iyo maaragtay shucuur iyo wax walba annaga calankan Soomaaliya la dhahayo aan aniga gumaysi inaan ka baxno aan wax shaqo badan ka qabanay. Dadkii ugu horreeyey oo ma aragtay wax soo bartay oo 60 iyo 54-tii waxbarashada loo diro, dhakhaatiirtii madaxa qalayay, kii wadnaha qalayay, saraakiishii lidka oo adeerow, anagu dee raggayaga waa naqaanaa, meeshaan ka soo jeedna waa naqaanaa, dad bright ah, aqoon leh, ma fahantay, baan ka soo jeednaa. Hadda anigu reer Puntland nahay, laakiin maanta waa la isbartay, maanta banaankaa la wada dhigay 33dii degmo oo lasoo qabtay, raggii laadka nooga dhuftay, xildhibaanada iyada ayagana laadka ku dhuftay, waa iyaguna waa ka daadiyeen. Waxa weeye waa taa yadba yad aa la dhahaa, mogtahay, ana reexa maraana, nin walba intuu kuu geysto u geyso. Maantay hambalyaan leenaha, hambalyo, sababtoo ah waan guulaysanay. Dadkii raadinaya qof iyo codka baan ka mid ahayn, dadkii ilkaha isku qabsaday, caloosha ka ooyay, waa beentii, shaati buu talanayaa. Hadda waayahay, tanna ma shaati la tushayaa? Macnaha noo sheegaan. Marka tanna waxaa maanta aan aragnay mashaati la tushaa. Yes, of course, waxaa noo hiiliyey ismadeedaa noo hiiliyey, waxaa noo hiiliyey xildhibaanadeedaa noo hiiliyey. Adeerow gacliyow, Puntland realitygay maanta iskugu imaanaysaa in dowlad la noqdo oo kala dambeyn aan yeelano iyo in wiilal yaryara nagu farandileeyaan way kala caddaanaysaa. Hambalyaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, hore u socaan leeyahay. Dowladda federaalkana wixii annaga waajibkayga ah iyo wixii federaal ahaan waa ka qayb galaynaa, diyaar baa u nahay. Maya, ha baxo Dani, ha baxo, waxaa imaanaya madaxweyne kale oo dowladda federaalka la fadhiisanaya, shirarka kala qaybgal. Ma formula annagu rabnaa? Formula waxa la dhaho matalaad baan rabnaa annaga, shirarka kala qaybgalaya, la fadhiisanaya. Shacabka reer Puntland caloosha intay saa u xirteen maanta meel walba waa laga dabaaldegayaa. Maanta guulihii aan gaarnay, xildhibaanadayada Allaha noo xafido. Waxa dareenkaygii ka jawaabeen, dareenkaygii bay ka jawaabeen, sababtoo ah adeero waxaa la yidhi meeshan waa la isbartay, waa soo celiya maagdiina.
Alxaaji ma bax, waa ka dhacay misna wuu ka dhacdhacayay. Aad baan uga xumahay. Saacada bay ahayd baan umalaya, xataa mar badan baan maqnaa anigu.
Ah, Alxaaji waa ka dhacaan u malaynayaa.
Hadda waa ka dhacay, haa.
Geeljirow.
Haddaan qofka chance la siin.
Geeljirow, Horta shaqo badan baad qabatay, hambalyo ayaan adiga ku leenahay. Marka hore dadaalkii dheeraa iyo safarkii dheeraa aad soo gashay, gabagabadiisii iyo marihiisii maantaad qaadatay, waana kula qaadanay. Aniga kama hadlin intii campaignka lagu jiray, discussionkaas ma geli jirin. Laakiin waxaan ahaa daawade dhegayste fiican baan ahaa. Runtii laakiin xaalad adag baa lagu jiraa dalka haddeertaan, kala guur adag baa lagu jiraa. Taasaa muhiim waxaa ah in madaxweyne Deni siyaasadihiisa wax badan uu ka bedelo. Shaqo badan baana u taala dalkan, qeyb weyn buu ka yahay. Markii saddex meel loo qeybiyey, meel buu ka taliyaa iyo ka badan. Marka xaalad adag waay taas. Midda xigta waxaa weeye dadku aysan ku baraarugsaneyn, saaka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u ambabaxay Eritrea. Waad ogtihiin siyaasadaha Soomaaliya, garbaha dowladaha lagu hayo, markii culays uu siyaasadda soo fuulo ama la tashi, wuxuu aadi jiray Jabuuti ama Imaaraadka. Maanta wuxuu aaday Eritrea, taasoo runtii aniga aan raggii qaylin hayay oo lahaa war Eritrea yaan la xumaynin, Eritrea garabkeena waaye.
Pressureka Etoobiya aan saari karno waa Eritrea oo aan gacanta ku haysano. Runtii arrinkaas waxaad moodaa inuu madaxweynaha nala qaatay. Eritrea waagii Axma Etoobiya ay soo gashay dalka, dalka keliya aan ku baxsanay bay ahayd oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay magangelyo u raadsadeen Eritrea. Weli taakuleen bay soo siisay oo ciidamay soo siisay, maxaan ku dhahaa, hub bay soo siisay Etoobiya la isaga celinayay muqaawamada. Arrin aan qarsooneyn bay ahayd. Waagii Xuseen Ceydiid uu dagaalamayay laftiisa, waxaan ogeen Marka iyo iyadoo Eritrea maraakiib ciidan oo Oromaa ay kasoo dejinayso. Marka anaga waxaa weeye Xasan Sheikh inuu meeshaas ka leexdo waa waxaan u arkaynay arrin khaldan, laakiin maanta waddadiibuu kusoo dhacay. Waan u hambalyeynaynaa in isaga iyo madaxweyne Afuwarka ee saaka wada fadhiyaan, qaxwihii bakeeriga yaraa la wada cabahayo. Dacaayadihii uu waday ninka la yiraahdo Ha Noolaato waxay iska ahayd mission lasoo diray. Marka arrimahaasna madaxweyne Dani waxaan leenahay ka fiirso howlaha dalka.
Daahiro, adoo raalli, Ethiopia maxaa u taqaanaa? Ethiopia annaga dadka degan baarlamaanka ku jiraan, xiriir ganacsi baan la leenahay. DDS Mustafa Cagjar baa madaxa ka ah. Isaga iyo dadkiisu waxay maalgashi weyn ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo hadda wadda la dhisayaa in laisku xiro Garacad. Marka depends waxa adiga Ethiopia u taqaanid.
Fiiri.
Ha, aniga dadkan qaar waxay kasoo jeedaan maaqa inaa maqashay in kale Cumar Samatar, oo dhinaca Ethiopia ka dagaalamay oo Talyaaniga la dagaalamay ee Ethiopia, oo Soomaaliyana hero looga yaqaan, dugsiga sare Cumar Samatar Kaalkaay loogu magac daray.
Oo wuxuu waa baban meeshana waa ban miya?
May sug. Ha, marka Ethiopiana magac ku leh. Marka Ethiopia empireki miyaa ka sheekeynaysaa? Waxaa ka sheekeynaysaa Ethiopiadan hadda licliicaysa oo Xasan Sheikh heshiiska la soo galay oo uu la soo saxiiday dhulkii Soomaaliyeed siiyey? Waxaa ka sheekeynaysaa Derg iyo Mengistu? It depends Ethiopiada ka sheekeynaysid.
Okay, let
Meelahan waxaan maya, waa ku ogolaanayaa, laakiin propagandadan raqiiska oo dadka lagu beer la xabsanayo anigu u malayn mayo inay Puntland ka shaqaynayso.
Oo maxay propagandada maxaa waaye?
Haddee ninkan Xasan Sheekh markuu dealkii uu kula jiray Ethiopia iyo isagu uu la soo galay, markuu wejigiisa ku qarxay aniga inuu yidhaahdo Soomaali baan ahay, Soomaali shaqo kuma le. Xasan Sheekh waa Soomaali dhul isagaas. Tweetkiisa eeg uu shalay soo dhigo, af Ingiriis kusoo qoray, wuxuu yidhi sharcigii baan burinayaa, heshiiskii, marka waa ka baxayaa weye basically. Marka yani depends adiga waxaad ka wadid. Anigu Soomaali baan nahay.
Waayahay, iida aan kusii socde, waa ku fahmay.
Ha, adigu hadda waa sheekadan lagu soo celcelinay maalmahan oo waa fahmaya anigu. Xasan Sheekh masaajidka uu ka leeyahay Cabdullahi Yusuf baa dadkiinii baabi'iyey intuu Ethiopian usoo
May, waxaas aniga ma qaba inaadeer
No.
No, just wait.
Haddaa sheegtay, haddaa sheegtay.
Ma sheegina, i dhegeyso adiga, fiiri.
Waa may, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Kuma boobsiinayo. Propagandadan dadka Soomaalida lagu kala kaxaynayo oo dadka hadda kulligood laga dhaadhacsiiyey in laydin xasuuqaba baa Xamar si la idinka aarsado, oo qaxa qaxa baa ka horreeyey oo dad dictatorkii markaa ridnay baa mid uu adeeru yahay nagu soo noqday oo in uu ka aarsado siliga markaan dhaafinay. Waxaas waa lasoo isticmaalay, waana waxaan waxa keenay weeye inaa Muuse Biixi Soomaaliya wax laga weydiiyo oo gooni isutaaga dadkii Soomaalinimada waday oo lagu yaqaanina la yirahdo lagu joojin mayo. Marka Ethiopia anaga nooma cadowgelin karto. Ethiopiyada aniga aan aqaan waxa weeye waa DDS. Waxaan dadka propagandada meesha lagu fiday anigu kaale igala debate gareeyaan adhi dadka waxaan sheegaya sidee baan anigu ninkii heshiiskan soo galay oo waxaan keenay aan Soomaalinimo ugula unite gareyn karaa? Isagaaba he's selling the country basically. MOU buu la soo galay maalin hore, uu soo cusboonaysiy waagi hore uu la soo galay, waxba kuma kala duwana taas iyo Dadkaas wuxuu sharci buu keenay dadka jooga DDA Soomaalida, gobolka Soomaalida, dadka Soomaalida Ethiopia xuduudooda ku jira. Ninkii sharciga keenay weeye oo yidhi Soomaali maahan. NFD wuxuu yidhi Soomaali maahan. Muusuu ku xirtay. Marka Muuse iyo asagu hadday Soomaali yihiin, isku Soomaali ma nihin. Waana mahadsantahay, dad kalena waana sugayaan.
Ah, may dee, waxaa weeye waxaad noqotay ninkii warqadda intii loo dhiibay gedis gedis u akhriyey, ma garat?
No, exactly. I know, I know exactly what you're talking about.
No.
Alxaaji laa soo maray, wax badan buu sugayey, waa inaan siinaa saacaduu sugayey.
Just wait, si khalada aniga ii turjantay, ii kaadi horta wax yar aan one minute aan dhaho wixii aan rabay, fiiri.
Marka adigu Walaal, masaajid mawlaca wixii uu ka akrinayey oo uu dadka mataqaanaa ku kicinayey baa kicinaysaa.
War adiga just wait, meel kaaga dhigin geli jire.
Ma
Maya, wax badanaa soo jeedaan u malaynaa, campaignkiina waa ku guulaysatay. We are not talking about, maxaan ku dhahaa, mawlac iyo
War campaign waxaa la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Waxaan kaala hadlay wax si si soo ku fihadirnin oo Alxaaji baan siinaynaa, waana waqti dambe.
Hadda ma ii hal mar laba aan Just wait walaale, fiiri, Cagjar ninka aad leedahay waa nin Soomaaliya. Maalinkii Muuse Biixi uu tegey Jigjigana wuxuu ku soo dhoweeyey jaakad buluuga iyo koofiyad buluuga. I know Cagjar meeshuu Soomaalinimada ka joogo. Aniga waxaan ka hadlayo waa siyaasadda cusub ama siyaasadda madhaliiska.
Cagjar wax maxaa goormay siyaasaddu isbedeshay? Cagjar ma Soomaali baa mise waa Ethiopian?
Waa Soomaali. I think Soomaali.
No. Siyaasadda Xasan Sheekh, Cagjar waa foreigner, weligiisna Soomaali ma noqon karo. Waa dad af Soomaali ku hadlo, annaga noo eg.
Hadda ma kaaga Adiga waxaa rabtana ha iga dhaadhicinin.
No, anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda official.
Ideolojiyad baa Ideolojiyaddan ka hadlaya.
No. Adiga sug, waxaan kuu sheegayaa waa siyaasadda officialka oo dowladda oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waa official policy baan kaala hadlayaa. Fadhi ku dirir kaalama hadlaya moogta. War inoo soo ku filaado, Alxaajin aan siinaya. Waa mahadsantahay Alxaaji, soo dhawow.
Waa ku salaamay. Waan salaamay dhammaantiin. Xoogaa waa idinka taagtaagantay baan u arkaa adiyo Daahir.
Ma waxba nagama taagtaagmin. Daahir isagaa keenay. Eritrean la xiriirinaa, waagii muqaawamadana taageeray, waa wixii mawlac uu ka akrinayay ninka madaxweynaha isaga u ah dhowr maalmood ka hor.
Maya, Laakiin dee horta mid ha diidin siyaasadda, isbeddelka siyaasadda Geeska Afrika.
Xagge goormay isbedeshay?
Adduunka o dhan baa sideedaba siyaasadda maqal adiga, siyaasadda Geeska Afrika degenaansha male. Waxa weeye marka adiga shalay waxay saaxiib ahaayeen Imaaraad, waxay saaxiib ahaayeen maxay toy meelo badan. Maanta wixii oo dhan uu ka tegi. Markii ay timi meesha la yidhaahdo Etoobiya inay dalka soo gashay, Xasan Sheikh isbeddel buu keenay. Qatar oo ku aamusnaa one year buu salaamay, Turki buu salaamay, Masar buu u yeedhay, Eritrean uu ka degay. Taas waxay ku tusaysaa isbeddelka siyaasadda. Marka waa inaad siyaasadda waa inaad la socotaa.
Adeerkiis hal meel baan kaa tusooleynayaa. Hadda dad baa waxay lahayn reer Awdal kacdoon ha sameeyeen, dowladdaa taageeraysa, balaa balaa balaa. Waana dad aad situationkooda la socotid. Waxay rabaan waxay leeyihiin dowladda. Waxaan ku idhi dowladdii Laascaanood wixii ka dhacay oo adduunka waa lagu hore loogu arkin, siyaasaddeeda bedelweyda oo kusii adkaysatay, the devil down, oo markii la jebiyey xitaa ayagii siyaasaddeedii bedeli weyday oo shalayta la joogtay Jabuuti. Maxaad u hudaysaan reer Awdal oo dadka masaakiinta ah aad in la laayo miyaa rabtaan? Kuma sheegi karaan waxbana.
Maya, laakiin dee waa sax, laakiin isbeddelka eeg shalay okay, shalay, okay, shalay waa sax.
Siyaasadda goor meel meel ay ma isbedel
Markii reer Khaatumo ay dagaalamayeen, dowladda Soomaaliya waxay ahayd diid, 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 waa arkaynay, sax. Laakiin haddana mar kastoo ay saa tahay waxaan lahayn dowladdu waa inay toostaa. Laakiin wixii oo dhan maxaa isku fugsaday iyadoo ay cirkaa marayso? Jabuuti baa la tegey, Ismaaciil Cumar Geelle iyo
Jabuuti wixii loo tagay noogu sheeg, noo sheeg.
Haddaan ku sheegaabay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iyo Muuse iyo madaxweynuhu waxay ku heshiiyeen in policy confederation la qaato oo Muuse adduunka siyaasadda waa lala socdaa iyo Geeska Afrika dee intelligence wuu shaqeynaya.
Ah, Jabuuti maxaa loo tagay?
Muuse haadaan inuu ku socdo 25-kii August wixii ka dambeeyey waa la arkay. Marka si haadaanta looga ilaaliyo bay waxay isku dayeen inuuna Etoobiya aadin oo una basiixin. Waa la ogaa inuu basiixayo, everybody waa la ogaa, dowladduna waa ogeyd, intelligence waa la socday, adduunkuna waa la socday.
Dabeeto taas iyagoo uga digaya bay u yeedheen, waxay dhahdeen: "Qaado offerkan, waxaad noqotaa waqooyi confederation, qaado waddadaa qaado." Waa yahay buu yidhi. Immediately 5 minutes ka bacdina wuu isbedelay. Waa yahay buu yidhi, wax ma tegina maayo. Wuu isbedelay, wuu tegey, wuxuu qaatay offerkii ninka la yidhaahdo Abi, dhulkiina wuu bixiyey. Maxaa isbedelay marka? Markuu dhulkii bixiyey maxaa isbedelay? All over the world waa change, way isbedeshay wixii oo dhan, xag kale isrogmay. Xasan Sheikh waagaa ku baryay dowladdii Soomaaliya xaggee aaday? Imaaraad kama bilaabin. Eeg hadda, waanaad waxa fahantaan, Imaaraad oo ay saaxiib ahaayeen ma wicin. Xasan Guleed wuu arkay, yuu wacay? Turkiya, Qatar. Way wacayaa Turkiya, Qatar. Wuxuu arkayaa hoosta laga soo galay oo Imaaraad oo saaxiibkii xataa uu lugaha ku dhegay. Dabeete waa inuu ka boodaa. Turkiya, Qatar buu aaday, saakana wuxuu u duulay Eritrea. Waa siyaasadda gobolka iyo sideedaba adduunkan waa inaad la socotaa. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadaa wixii ka dambeeyey 1991 waxa weeye degenaansho badan ma lahayn. 1991 everybody eg, xataa madaxweynihii aynu ugu jacaylka badnayn ee Farmaajo eg, degenaansho siyaasadeed ma lahayn, ma lahayn. Marka bahashani sideedaba waa say kuu qabsato. Xasan Sheikh godkiisa biyo ugu soo galeen, wuxuu ku khasban yahay inuu gilgisho, inuu gudaha Soomaaliya.
Adoo raalliga ah, ma kula tahay Xasan Sheekh, ma adigu ma u aragtaa Xasan Sheekh inuu heshiiskan isagu uu center ka ahaa oo uu ka dambeeyey?
Maya. Maya, uma arkaan.
Oo Markaas wax weyn baan ku kala gedisanaa. Marka that's where we ma taqaannaa.
Xasan Sheikh ninka leeyahay Muuse Juudaan wuu khiyaameeyey. Offer bay siiyeen, sidaa yeel, waa yahay bay yahay.
Ma
Weliba waxay siiyeen offer aan caadi ahayn bay siiyeen.
Alxaaji Alxaaji
Waxay yahay madaxweyne ku-xigeen, confederation, waxaan qaado, waa yahay buu yidhi.
Ah, laakiin does he drop Cumar Geele?
Laakiin wuu iimaansan waayey.
Does he drop Cumar Geele?
Cirka annaga waxaa nagaga daray ta hore ee Jabuuti baa inkaari nagaga socotay oo aanu ka qaynaynay oo lahayn wartan xaggey nala aadaysaa. Laakiin tani ummadda Soomaaliyeed bay mid ka dhigtay. Reer SC bay waxay u keentay waddo, awda shaashay waddo u keentay. Yacni waa in wax la fahmaa. Xasan Sheikh nacayb iyo jacayl uu ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba Soomaaliya deganaanshaheeda iyo isrogrogeedu muxuu noqonayaa. Waa ina taa fahnaa Xasan Sheikh.
Maya, su'aal very simple baan ku weydiiyey, Alxaaji, adoo raalliga, with all due respect. Anagu evidence-ka aan hayno oo adduunka o dhan sheegayo waa inuu Xasan qayb ka ahaa oo waa la isku raacsan yahay, hadal kama taagna, isagaa qirtay. Marka Driving them back.
Xaguu ku qirtay Geeljiro? Geeljiro xaguu ku qirtay, adeer?
Tweetka ugu dambeeyay xitaa ku qirtay oo uu maanta dhow soo dhigay af Ingiriis ku qornaa markuu lahaa waxaan saxiixayaa.
Maba su-aasha la weydiiyey ninkiisa amniga u jooga wuxuu yidhi: "Waanu ogeyn Muuse inuu tegayo, waana u sheegnay, waxaanu ku nidhi ha saxiixin wax badda Soomaaliya iyo dhibaato ku ah." Taasuu yidhi. De taana intelligence waa noola
Ma das wax maya, waa uu ogaa, jaraa'idada adduunka oo dhan baa lagu soo qoray. Yacni inaan indhaha xanjaas ka saarna maaha, ma ogtahay, oo inagu howl iska tuurno.
Maya, isagaa isagaa weydiiyey markii Maraykanka Sacuudiga ay joogeen, isaguu ku yidhi: "Bad baan u baanaysiin." Maya buu yidhi. Isaga laftiisuu weydiiyey.
Waa bad buu siiyey, MOU buu la soo saxiixday, wasiirkiisuu u diray, wuu soo renew gareeyey.
Xagee
Ma ahan inaan mogtaa xaq waa dhihi kartaa waa inaan
Ma okay, Geljiro, anigu arrintaa ma ogi, laakiin waxaan ogahay waxa weeye.
Ma waxaadan ogeyn wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya intuu tegey, intii Twitter lagu weydiiyey markuu ka soo noqday, inuu sheegay waxa uu la soo saxiixday?
De maya, saxiixaasi khalad buu ahaa inuu taa hadda waa tan baarlamaanka tahay. Eeg eeg eeg, hadda baar
What's the difference tan iyo midda Muuse Biixi, midda Muuse Biixi?
Geljiro, one minute,
U kaadi, may u kaadi, may u kaadi, midda Muuse Biixi
one minute, one minute ma siis.
Waa ku siinaya, may waa ku siinaya. Wax ma leh legal basis ma leh, waa wax iska hadala. Waa anigu hadda ku iri gurigaan aan deganahay kirada waa ku sax, wax macno leh maahan, laakiin isagu mid sharciyo la soo saxiixday maalmo ka hor.
Isugaada waa saxe. Itoobiya iyo Imaaraadkaba waxaynu la seexanay heshiis amni iyo maritime oo Itoobiya ku dhex jira. Waa wixii aynu ka qaylinay ee dowladda dadka siyaasiyiin waaweyn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyana ay ka qayliyeen, miiskay saarayd, lama keenin golaha baarlamaanka. Marka golaha baarlamaanka la keeno baa qayladu dhacdeeda. Haddeer mooshinkeedii baa yaalla, labadiiba mooshinkeedii baa yaalla oo wax isdaba yaalla. Marka waa sax, war dalkeennu sida uu ku jiray khalad ma geli karaa? Haa. Lugooyo ma geli karaa? Haa. Hadda meeshay maraysa waa halkee? Anu waxaan rabaa hadda meeshay maraysa inaan ka dhaqaaqno. Haddeer Xasan Sheikh.
Ma waxaa leedahay marka ninkii waxaan keenay eelka kii dhigay u dacwootay waa collaboration baa la samaynaysaa, which means Wixii uu watay oo dhan baa, wixii uu watay baa ku raacaysaa oo aad legitimacy
Already waa isbedel badan baa dhacay, isbedelkaa la shaqeyno. Waa mahadsantahay.
Okay, waa ogolahay, laakiin wax caddayna in dowladda siyaasadeedu ay isbedeshay in official palace baan ka hadlaynaa.
Waa raadin.
Anigu waa raadiyey, ma arkin.
Insha Allah maalmaha
It doesn't exist so far as far as I know.
Halka mid.